Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada Iiraan oo su'aal ka keenay sida Israa'iil ay uga go'an tahay xabad joojinta, nin uu ku bixiyey in dambe oo ay samayso Israa'iil inay kaga jawaabi doonaan si ka adag sidoo hore. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in Iiraan cunaqabataynta uu ka qaado haddii sida dalka u dhigay ay la timaado niyad wanaag. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray marinka Gaza, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil ayaa su'aal ka keenay dalabaadka ka imaanaya Maraykanka ee la xiriira in Netanyahu laga joojiyo dacwadda ku socota, arrintaasi oo gudaha Israa'iil ka dhalisay dood adag iyo hadalhayn. Waxaynu kula eegi doonaa Ukraine oo sheegaysa in ay soo dhacday mid ka mid ah diyaaradihii reer galbeedka ay siiyeen F-16. Mas-uuliyiinta waddanka Ruushkana waxay sheegeen suurtagal inay tahay wadahadal ay yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqo kordhintoona hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan, Sareegaas Cabdiraxiim Musaabi, ayaa su-aal ka keenay sida Israa'iil uga go-an tahay xabad joojintii lagu joojiyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay diyaar u tahay in ay si xoog leh u jawaabto haddii lagu soo celiyo xadgudubkii oo kale, sida laga sheegay warbaahinta wadanka Iiraan. Isagoo taleefon kula hadlayey Musaabi, abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan, dhigiisa wadanka Sacuudi Arabia Prince Khalid ama Amiir Khalid bin Salmaan, ayaa uu ku nuuxnuuxsaday in wadankiisa uunan marnaba aaminaynin, shaki weynna ka qabo in cadowga oo uu ka wada Israa'iil in aynan u hoggaansamaynin xabad joojintii la isla gartay. Militariga Iiraan sarkaal ka mid ah ayaa waxa uu sheegay weerarka ay Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan dhulkeeda ku qaadeen, marka laga gudbo in ay Iiraan isxakameynaysay, ayaa waxaa tusaale cad u ah in wadaxaajoodyada dadban ee Maraykanka la lahaa in ay noqdeen kuwa waxmatarayaal ah ama aan waxba lagu gaarin. Musaabi ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil aynan marnaba fulin doonin heshiisyo iyo xeerar iyo afgarad kastoo lala gaaro. Taasna waxaa markhaati ka ah caalamka oo dhan intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo ay Iiraan kusoo qaadeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu cunaqabataynta laga yaabo inuu ka qaado wadanka Iiraan haddii ay Iiraan muujiso niyad wanaag. Waa siduu hadalka u dhigay. Iiraan waxa uu yiri waxa ay ka baarandegaysaa inay ku noqoto barnaamijkeeda nukliyeerka, taasna waxay tahay arrin lagu daalayo. Iiraan ma haysato waqti, ma haysanin waqti ay uraniumka uga qaado meeshii uu Maraykanku duqeeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sharaxayaa in dagaalkii dhowaan dhex maray Iiraan uu qiimo weyn ugu fadhiistay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Iiraan ay toddobaadyo un ka dhimanaayeen inay nuclear samaysato inta aanan weerarka la qaadin ka hor. Trump ayaa sidoo kale sheegay in ereyga tayagelinta nuclearka uu yahay erey xun, Iiraanna ay waajib tahay inayna marnaba isticmaalin. Laga soo bilaabo bishii Juun 13-keedii waxa uu dagaal dhex maray aanan hore loo arag Israa'iil iyo Maraykanka. Dagaalkana waxa uu socday 12 maalmood. Dowladda Maraykankana ugu dambeyntii ayaa weerar ku qaaday goobihii nuclearka ee Fordow, Natanz iyo Isfahan. Iiraanna waxay ku jawaabtay inay bartilmaameed ka dhigato saldhigyadii militariga oo Maraykanku lahaa Qatar iyo Ciraaq, iyadoo aanan la diiwaan gelin cid wax noqotay iyo agab burburay ka hor Trump inta uunan ku soo boodin xabad joojin saacado kadib. Bog internetka oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in militarigu ay faaf reebayaan in.
In faahfaahin laga bixiyo xaaladda amni ee ka dhacday marinka Gaza. In yar ka hor ayaa ururka Xamaas waxa ay sheegeen inay meel mariyeen howlgallo tiro ah oo ka dhana ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda ku sugan marinka Gaza. Intooda badanna howlgalladaasi waxaa lala beegsaday koonfurta magaalada ku taalla ee Khan Yunis, iyadoo bogga internetkana uu ku waramayo in xaalad amni oo aad u guraacan ay ka dhacday marinka Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa magacaabay askari 20 jir ah oo laba alifla ah oo la yidhaahdo Israel Natan inuu ku dhigooriyooday dagaalka, wuxuuna xubin ka ahaa baa layidhi guutada 601aad ee kooxda dhisidda qaabilsana injineerada. Dhimashadiisa ayaa waxa ay kordhinaysaa baa layidhi tirada askarta ee dagaalka ku dhimatay ilaa inta Gaza dagaalkeeda uu bilowday. 880 ayay tiradu hadda maraysaa, sida ay ku sheegayaan tirooyin laisku khilaafsan yahay ee dhinaca Israa'iil kasoo baxaya. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo layihahdo Maxamuud Mardaawi ayaa sheegaya Netanyahu in uu soo jeedinayo shuruudo aanan la aqbali karaynin oo ujeedadooda tahay in uu meesha ka saaro heshiiskii xabad joojinta ah iyo maxaabiista kala bedeshadeeda. Netanyahu ayaa diidaya in uu meel mariyo heshiisyadii horey loo gaaray. Mardaawi ayaa sheegaya kuna qoray bartiisa Telegram in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku adkeysanayo inuu soo deynayo oo keliya 10 maxaabiis, halka wejiga koowaad uu kusoo deynayo maxaabiistaasi. Netanyahuna waxaad moodaa buu leeyahay inuu been ka sheegayo waxyaabaha socda, wuxuuna ku andacoonayaa in uuna asaga shaqo ku lahayn dadka maxaabiista lasoo deynayo. Xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa ku eedeynaya Netanyahu in uu dagaalka ka socda Gaza u isticmaalayo sidii uu ku xaqiiqsan lahaa in lasoo afjaro dacwada ka dhanka ah ee musuq maasuqa ah. Netanyahu ayaa mustaqbalka Israa'iil iyo caruurta Israa'iil ku xiraya dacwadaha ku socda. Xubin kale oo ka tirsan baarlamaanka oo ka tirsan dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu muujinayo in uunan u qalmin inuu xafiiska sii hayo. Waxaadna moodaa in uu rabo hadafyo siyaasadeed inuu ku bedesho dacwada ka dhanka ah. Xubin kale oo ka tirsan baarlamaanka, Gilad Karif, ayaa asna sheegaya in Israa'iil hogaamiyaheeda iyo dadka ku xeeran ay doonayaan in ay amniga qaranka Israa'iil iyo dadka maxaabiista ah in lagu badbaadiyo Netanyahu oo maxkamadda looga baajiyo. Xubin kale oo ka tirsan kaniiseedka ama baarlamaanka ayaa waxa uu ka digayaa Netanyahu in falalka uu sameynayo ay ka dhan tahay danaha shacabka Israa'iil, wuxuuna ku xiriirinayaa tallaabooyinkiisa inay yihiin kuwo uu rabo inuu uga fakado dacwooyinka ka dhanka ah. Waxaadna moodaa inuu afduubay nidaamkii wadaxaajoodyada iyo heshiisyadii lala geli lahaa ee wadamada dariska ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah mid ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha Ruushka ayaa sheegaya in madaxweyne Putin iyo madaxweynaha Mareykanka laga yaabo in ay kulan muhiima yeeshaan, hase ahaatee qorshahaasi weli lama soo bandhigin. Ushakov ayaa sheegaya in mawduuca iyo ajendayaasha aanan weli laga wada hadlin, hase ahaatee in labada dhinac ay ku tali jiraan in ay waxyaabo badan ka hadlaan. Wuxuuna intaas ku daray waxaa kulankaasi uu dhici doonaa mustaqbalka, laakiin meesha goorta dabcan lama sheegin. Waxaana la qabanayaa buu yiri shirkaasi marka labada dhinac ay soo dhammaystiraan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee TASS. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in labada dhinac ee ka tirsan maamulka Mareykanka iyo Ruushka inay ka wada shaqeynayaan sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa. Kulankan ayaa kusoo beegmaya isagoo Putin daboolka uu ka qaaday maalintii Jimcihii in xiriirka Ruushka iyo Mareykanka uu soo hagaagayo, kadib markii uu sheegay in dadaalada Trump horumar weyn lagu gaaray. Wadamada reer galbeedka diyaaradda F-16-ka ay siiyeen Ukraine Ayaa waxa ay ku soo dhacday ama lagu soo riday dagaal ka dhacay Ukraine, sida ay xaqiijinayaan ciidamada cirka ee Ukraine. Bayaan lagu qoray barta Telegramka ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi uu dhaawac soo gaara iyadoo howlgal ku jirta. Duuliyihiina waxaa la sheegay in uu ku guuldaraystay inuu diyaaradda ka boodo kuna dhintay. Arrintan ayaa waxaa lagu xaqiijinayaa in ay tahay diyaaraddii afraad oo F-16 ah ee dagaalka Ukraine lagu soo rido wixii ka dambeeyey 2024-kii.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno. Maxamed, aan ku bilowna. Waanu imaan doonaa arrimaha Trump uu ka hadlay iyo Marayka Gaza iyo Ukraine, laakiin aan ku bilowno gudaha waddanka Iiraan. Waxaa ka soo baxaya qayladhaan iyo baaqiyo ku aadan si degdeg ah dalka inuu ugu dhaqaaqo samaysashada hubka nuclearka. Arrinkaasi maxay khubaradu ka tiri? Maxaase lagu salaynayaa?
Khabiir lafaguraa arrimaha Iiraan oo la yiraahdo Mustafa Khosh Hashim ayaa sheegaya in Iiraaniyiinta intooda badan inay xukuumadda ka dalbanayaan inay dhisato hub nuclear kadib Maraykanka iyo Israa'iil markii ay weerareen ee horaantii bishan. Carada dadka ayaa sii kordhaysa, ayuu yiri, iyadoo hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay ee faafreebta bomka hubka nuclearka ama hubka sida u baahsan wax u gumaada ee IAEA ay soo saartay in Iiraan warbixin ay ku sheegayso inayn u hoggaansamin qodobadii ay saxiixday ee heshiiskaasi la xiriiray. Israa'iil ayaa markaa kadib weerar qaaday maalin kadib, waxaana uu sheegay ninkaasi khabiirka ah in aan maqlayo in codad badan oo dadka reer Iiraana in ay ka dalbanayaan xukuumadda inay bam nuclear Jamhuuriyadda Islaamiga samaysato. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Ayatullah Ruuxullah Khumeyni ayaa fadwo soo saaray uu ku mamnuucayo in bam nuclear ay Iiraan samaysato. Khumeyni oo leh codka ugu dambeeya ama amarka ugu dambeeya arrimahan la xiriira ayaa mamnuucay in bam nuclear la samaysto markii uu fadwo soo saaray sanadkii horaantii sanadka 2000, wuxuuna sheegay inay xaaraam tahay, diinta Islaamkana mamnuuc ka tahay in hub sida baahsan wax u gumaada ay dowladda Iiraan samaysato. Weli waxaa socda, buu leeyahay, tirada dadka issoo taraya ee dalbanaya Jamhuuriyadda Islaamiga inay ku dhaqaaqdo inay bom samaysato si ay u difaacdo arrimaheeda amniga, sida uu khabiirkaas hadalku dhigay.
Waaya, waxaa intaana ka baxay marka Iiraan, waanu imaan doonaa hanjabadan uu jeediyey abaanduulaha ciidanka, laakiin Trump shalayna wuxuu lahaa Iiraan waa weeraraya, maanta wuxuu leeyahay cunaqabatayntan ka qaadaya. Maalin kasii horeysay wuxuu yidhi waxaan diyaar ahay in wadahadal aan yeelano toddobaadka soo socda, heshiis baan gelaynaa. Xagee loo raacayaa wararkaasi? Maxaa laga qoraa Trump?
Khabiirada wadanka Maraykanka ee arrimaha siyaasadda, arrimaha militariga iyo arrimaha diblomaasiyadda aqoonta durugsan u leh kulligood waxay sheegayaan madaxweynaha Maraykanka siyaabaha uu hadlayo iyo sida uu dhaqmayo inay ka duwan tahay sidii lagu aqoon jiray madaxda Maraykanka. Waxaana muuqata hanjabaadahan isdaba joogga ah ee Iiraan u jeedinayo, marna uu leeyahay cunaqabataynta ayaan ka qaadaya, marna uu leeyahay dalalka Carabta 30 bilyan oo dollar waa inay siiyaan. Waxaad moodaa in aynan ahayn wax siyaasad ah oo dowladda Maraykanka ay ku dhaqmayso. Marka uu warbaahinta la hadlayo, sida khabiirada hadalku dhigayaan, ayuu wuxuu damca iska sheegaya. Laakiin Iiraan dhankeeda waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda, si cad ayuuna u sheegay madaxweynaha Maraykanka haddii uu rabo in uu wadahadal la galo wadanka Iiraan waa inuu joojiyaa aflagaadada hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Khamenei. Midda kale, waa inuu joojiyaa saxaafadda hadallada iskhilaafsan iyo hanjabaad uu jeedinayo. Iiraan marnaba hanjabaad wax kuma qaadato, mana yeelayso. Militariga Iiraanna si cad ayay u sheegayaan haddii ay tallaabo qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka, tii doontaba ha ahaatee, in tallaabo xoog laga qaadayo. Waxaad moodaa labada dhinac inay aada u kala fog yihiin. Hanjabaada iyo hadallada uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka inay wax sii calwiyaan, wax sii qasaan mooyaane, uma muuqato inay wax hagaajinayaan. Xabad joojinta ayaa hadda waxaa kasoo baxaya uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey faahfaahin dheeraada. Waxa uu ka codsaday wadanka Qatar in uu u gudbiyo xukuumadda Iiraan, si degdeg ugu gudbiyo In Maraykanka ay ku qasbayso in Israa'iil ay dagaalka joojiso, dagaalkaasna caawa, isla caawa in la joojinayo. Iiraan markii fariintaas la gaarsiiyey way aqbaleen. Hase ahaatee weli waxaa socota in Israa'iil ay waddo mas-uuliyiinteeda sarsarna ay ku hanjabayaan inay weerar qaadayaan. Waxaa iyadana soo baxday in nin khabiira oo Maraykan ah oo la yidhahdo Jeffrey Sachs uu sheegay in ay ahayd Iiraan cidda codsatay in dagaalka laga joojiyo, sababtoo ah ma xamili karaynin duqeynta ay Iiraan u geysanayso kaabayaasha.
Israa'iil baa dalbatay.
Israa'iil ayaa waxay dalbatay in aynan xamili karaynin duqeynta gantaalada Iiraan laga soo ridayay u geysanayaan kaabayaasha dowladda, kuwa rayidka ah iyo magaalooyinka waaweyn sida Xayfa iyo Talaabiib. Waxaadna moodaa dagaalkaas haddaan la joojin lahayn oo wiig ama labo socon lahaa inay Israa'iil isku dhex yaaci lahayd. Hadalka ay jeedinayaan iyo hanjabaadda waxaad moodaa inay tahay wax aanan miisaan culus lahayn, laakiin xaqiiqada waxay tahay haddii dagaal lagu noqdo, una badan tahay in lagu noqonayo, in ay keeni karto dhibaato xoog leh oo soo gaarta Israa'iil.
Waa garta, waaya. Dhinaca kale, Maxamed, aan ka eegna markaa hadalladan kasoo yeeray abaanduulaha ciidanka Iiraan. Maxaa lagu fasiri karaa? Iiraan weli ma difaac bay ku jirtaa mise suurtagal weeye iyada lafteeda inay qaadoba ka hortag weerar sida Israa'iil ba ay sheegtay?
Iiraan tilaabo kasta oo qaadaysa way qiyaasan tahay. Si cad ayaa loo sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka midnaba inaan la aaminayn, in ay abaabuleyso kana shaqaynayso sidii ay u xoojin lahayd nidaamkeeda difaaca. 24-kii saaca lasoo dhaafay wararka waxaa soo galay in Shiinaha ay kulan la yeesheen oo agab badan oo military iyo xagga raadaarada iyo xagga satellite iyo xagga internetka iyo communicationka in xiriir cusub uu bilaabanayo. Faahfaahin dheeraada lagama hayo, laakiin Iiraan waxaad moodaa in ay ku tallaabsatay in ay isu diyaariso dagaal weyn, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan. Tan kale, Maraykanka hanjabaadan iyo hadalkan uu jeedinayo waxba kasoo qaadi mayso. Way og tahay, muddo dheerna way ogeyd in Maraykanku uu dagaal damacsan yahay. Haddana waxaad moodaa in caddayn la arkay, caalamka oo dhan uu arkay sida ay Iiraaniyiinta hadal ku dhigayaan, ayaguna dhankooda ay isdiyaarin doonaan. Arrimaha nuclearka ee Iiraan iyo erayadan soo noqnoqonaya, Iiraan maba rabtaba inay nuclear ka hadasho. Waadna og tahay baarlamaankeeda wuxuu mamnuucay xogayihii guud ee hay-adda xakameynta nuclearka, inkastoo asna laftigiisa saxaafadda la hadlayay, laakiin page-kaas waa page laga gudbo weeye. Maraykanka wadahadalkiisa ee Maraykanka iyo Iiraan ay yeelanayeen waxay ahaayeen wadahadallo dadban bay ahaayeen. Wadahadaladii dadbanaana waxaa la sheegay iyo diblomaasiyaddii in ay dagaal ku bedeleen. Iiraanna hadda inay dagaal isu diyaarinayso. Xabajoojintan waxa ay sii soconaysaa ilaa iyo inta ay rabaan Maraykanka iyo Israa'iil inay sii socoto. Dhinaca Iiraan marnaba niyad wanaag iyo kama sugayso wax horumar ah oo nabadeed dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka.
Waayahay, dhankan aan eegno Gaza. Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa in dagaalkan uu dano siyaasadeed ka leeyahay, maxkamadda uu rabo inuu kaga gambado. Trump wuxuu leeyahay toddobaadka dambe heshiis baa la gaari doonaa. Xamaas ilaa hadda arrintaas kamaysan hadlin. Israa'iil laftigeeda waxay leeyihiin waxaan la yaabanahay hadalkan meesha ka keenay Donald Trump. Waxaan sidee isku qabanahayaan?
Trump wuxuu doonaya iska sheegaya. Hadda ka hor waa ninkii lahaa marinka Gaza waa in laga raraa dadka Falastiiniyiinta, waxaan ka dhisayaa meel dalxiisa iyo magaalo weyn aan ka dhisayaa, dadka waa in la barakiciyaa. Arrintaasi waa socon weyday. Hadda waxa uu ka hadlayaa Xamaas inay qoryaha dhigto oo gacmaha kor u taagto, maamul Falastiiniyiinta ayaa la dhisayaa. Waxa weeye cidda la shaqaynaysa lama yaqaano, laakiin cid ula hadlayo, dad ula hadlayo way jiraan. Laakiin Xamaas dhankeeda marka la fiiriyo, uma muuqato wixii Israa'iil ay dagaal oga weyday in ay siyaasad oga helayso. Maraykankana Xamaas dhankeeda waxa uu ku shabadaysan yahay inaan la aamini karaynin. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee galeen Maraykanka iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka iyo Xamaas, ballankii uu qaaday uu ka baxay, oo ahayd in haddii askariga Maraykanka loo soo daayo inuu xabajoojin ka shaqaynayo. Hadda waxaad moodaa Israa'iil inay ku fakatay xabajoojintii hore ee burburisay. Maraykanka dhexdhexaadiya kama noqon karo dagaal uu qayb ka yahay sida ay Xamaas u aragto.
Waxaana muuqata waxaanuu sheegayo inuu ugu talagelayo Israa'iiliyiinta iyo dadkiisa, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay caalamka oo dhan ayaa isha ku haya in Xamaas ay u taagan tahay in ay guuleysato ama geeriyooto, laakiin wax ka sokeeya inay jirin. Marka miidaanka dagaalka la yidhaahdana, waxa ay muujisay oo si cad ay uga hadlayaan taliyayaasha Israa'iil inaana fooda la gelin karaynin oo dagaalka marba marka dambeysa sii adkaanayaan, xirfado cusub oo khataran la imaanayaan, agabka militariga iyo askartana kuna dhaawacmayaan kuna dhimanayaan. Waxaa intaa dheer, ciidamada cirka ayaa laynaya dadka cunooyinka iyo raashinka ugu jira safka ugu jira iyo duqeynta joogtada ah ee dadka barakacayaasha lala daba taagan yahay. Laakiin Israa'iil uma muuqato inay baqsan karto Xamaas. Falastiiniyiintana dhib kastoo gaara waxaad moodaa weli adkeysigood inuu aada u xoog u leeyahay.
Waaya, aan kusoo gabagabeyna, Maxamed, dhanka Ukraine. Dabcan diyaaradaha maanta la riday baa la sheegayaa, inkastoo Ukraine ay ku andacoonayso waa naga soo dhacday diyaaraddu, waana diyaaraddii shanaad. Maxaa arrimaha Ukraine hadda ka socda? Maanta barnaamijyadeena waxaan kusii daynay taliyaha ciidanka oo sheegaya inay gacan kuga bad yihiin.
Wararka ka soo baxaya oo dhan dhinaca Ukraine waxaa muuqanaysa Ukraine inay dagaalka sii wadi karaynin, in la marin habaabiyey, in loo beenguuray, in been loo sheegay, in hub aana munaasab ku ahayn in dagaal lagu galo ama waqtigiisa u dhacay in lagu lugooyey, inay ciidan heli karaynin, in maalin maalinta ka dambeysa Ruushka uu dhul soo qabsanayo, xaaladana hadda ay marayso meel khatara. Magaalooyinka laisku haysto waxaa kamid ah magaaladii labaad ee ugu weyneed ee caasimada ku xigtay ee Kharkiv, iyo sidoo kale Odessa ayaa laisku haystaa oo ah dekadii ugu weyneed oo ay waxay ka soo degi lahaayeen badda Madow. Waxaad moodaa sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan Ukraine in aynan dal ahaan sii socon karaynin, waxayna ku noqonaysaa sidii ay waagii hore ahayd inay qayb ka noqoto Itixaadka Soviyeetiga ay qayb ka ahaan jirtay. Haddana waxay qayb ka noqonaysaa wadanka Ruushka. 30kii iyo dheeraadkii sano ee lasoo dhaafay ayay weligeed xor noqotay taariikhdeeda.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka, iyo waxaa inaga xasuusa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.